Nimaa wuxuu yidhi: anigu Hiraabaan ahay, Madarkicis Hiraabaan ahay, Sacdaan ahay, Dayniilaa Mursada deganaa jirana waa suulehe ogaa dhowr midigtaan taydaan idinkaaga suulaa. Tusbaxaan tooba loo lahayn inta la taagan waxaad tiraa 3 iyo 9-ey tusbaxaan toobada loo lahayn nimanka sita ee idinku dhex jira, haddii 20 u dhimato inta kale nabaday naqeen. Horta ninka qabiil sheegaa oo dhahaayo dowlana waa aha, qabiilna waa ahay, Maxamed Siyaad Barre mihii lagu soo duugo qabrigiisu ku yaal ha fiirso. Ka kor marka in nara ka sifeeyo Hiraab hadday ku heshiiyeen ee nina asugoyhaayo noolo oosto, nina ou dhulki qaadaayo ee weliba anoo heer hebele uu leeyahay asoo isteelihi labisan warba dhar shicba ha uu soo qaada waay, mau dharka militariga iska dhigo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta meesha fadhida, addoon walba nasabka uu markaas ku fadhaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu mahaan isuguma imaan dulmi. Inaan dad dulmina ma rabno, in annaga nala dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa dadkana dulmihaaya inaan u sheegno adduunka in allaale intii wax garata inaan u sheegno. Annagu dhulkan aan degannahay cid aan ka degannahoon Ilaahay weynay ahaynu ma jirto. Annagaa iskale, Ilaahaa nagu manaystay, Ilaahaa nagu abuuray, ilaa abyo isiraan degannahay. Addoon walbana mihii Ilaahay ku abuuray ow iska leeyahay. Haddii dadka ou isnaco oy qabiil qabiil naqato oo qaran la waayo, nin walba mahow isagu ku dhasho xundhurtiisu ku dugneed nin oo u ogol yaha ma leh. Maxamed Siyaad Barre, Alluhu naxariisteen, ninka raganimo badanu ma jirin. Madaxweynou ahay 21 sano dalka xukumaye. Qabuurada qarankana laguma duugina, buur dhuubaa la geeyey mugow dhintay. Waxaana saas ka shaqeeya qabiil. Horta ninka qabiil sheegaa oo dhahaayo dowlana waa aha, qabiilna waa ahay, Maxamed Siyaad Barre mihii lagu soo duugo qabrigiisu ku yaal ha fiirso. Qabuuradii qaranka tarbuunkay ku yaalliin, laguma duugin, waxaa diida qabiil. Waxaan rabnaa nin sargaala oo madaxa oo isteelihii oo calanka Soomaaliyeed kulleetigiisa ou ku dheggan yahay waxou sheegta qabiil. Askarta milatariga iyo beliisku iyo ciidamada kaleoo dowladoo kala nuuc ah kulligood ciidan dowle inay yihiin aan u aqoonsanaha maahine, ciidan qabiil inay yihiin ma ogeyn. Nimaa wuxuu yidhi: anigu Hiraabaan ahay, Madarkicis Hiraabaan ahay, Sacdaan ahay, Dayniilaa Mursada deganaa jirana waa suulehe ogaa dhowr midigtaan taydaan idinkaaga suulaa. Waa sargaalkii dhammaay oo ummadda Soomaaliyeed inuu u adeega la rabay, oo dadkan hadda gadaashayda fadhoo jajaban akhyaarnimay ugu taganay, war ciidanka naga dulqaad dhihi maageen, ha la dilow yir. Anoo Sacdahay aa awooddaas iska leh oo Ilaahay isiiye, ha la dilo. Yaasiin Ganeeyaa la yidhaa, waa sargaal kuleetigaas kiisahan waxaan uga jeeda anugu inuu nin sargaala yahow calankii Soomaaliyeed saarsan yahay, haddana Sacdow sheegaahoo Habargidirow sheegaahoo Hiraabow sheegaa. Annaku Murusadaan nahay, ma qarsoona, qabiilkeenna waa la og yahay. Hiraab weliga ayaan la noolayn, waana la noolaa doonnaa. Hadda waxaan idinka rabnaa qabiilka ou ka dhashay, haddau qabiil ahaanta uu ku qaraabaa aad ku soo dirteen UNC dhaqankeeda qof walba waa taqaanaa. Yaan la soo bilaabin dhaqanka UNC. Dowladaa noo dhisan, baarlamaanaan leenahay, kala dambeeya sharciyaan filaynaa. Bugta Xamar waa suusho, waa ogtiin, haddaan jidadka waa lagu ganacsadaa, caadiyaan u marowhaynaa. Yaan qabiil la soo noolaynin. Sargaalka warkaan ku qowlana qabiilkiisi waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka ee beesha 3 iyo 9 annakoo waxaan isku raacsannahay warkaas qabiilku haddausan u soo dhiibin inay ka dhiibaan xaal, oy ka dhiibaan xumaan, oy gacan maris ka dhiibaan. Haddii war Hiraab isku raacsan yaha ay tahay oo shatigana ou Abgaal ismaangoyha, Habargidirna ay dhulka qaadee, Murusadana la isirsifaya, adduunyadu ha maqasho, annaga waa dagaalamaynaa.
Dhulkayna waa ku shahiidaynaa, meel uga guuri mayno, meelaan u guurna ma naqaan. Waxaad ogaahaysiin hadhow adduunyadu ha ogaato, waxuu dhihi doonaa shabaabay ahaayeen. Anugu qor haddaan soo qaadanno waxay dhihi doonaa shabaabay ahaayeen, waxuu dhihi doonaa shabaabsay ahaayeen. Ma nihin, 93aan nahay, Murusadaan nahay, dhulka mahaan ku leenahaan difaacaynaa. Haddii nala ka diido annagu haddaan le'anno dhulka hees ka qaata ninkii nootaayada u soo gooya waxa la sheegaya anugu ma aqaano, heer baadiyaanaho maa laygugu yimidaan deganahe iyo nimanka qaada la yidhi oo lacagta laga qaatay, haddaan le'anno hees ka qaataan, haddaan anagu le'anno hees ka qaataano. Maxaa jira? Nin dhintay wax ma leh, nin dhintay dhulka ka hoose ku nool yahay baa ka kor ka kor. Marka in nala ka sifeeyo Hiraab hadday ku heshiiyeen ee nina isugoyhaayo noolo oosto, nina ou dhulki qaadaayo ee weliba anoo heer hebele uu leeyahay asoo isteelihi labisan, warba dhar shicib ha uu soo qaada waay, mau dharka militariga iska dhigo, asoo dhar militari haysta oo wuxuu yidhi anoo heer hebelaan ku isirsafaya. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee calankaasu ka dhaxeeyo dadka falfalxumadaas ku kacaaya inay naga qabato. Ninkii naga qaban kara baarlamaan hadda anugu ma ogi hadda u dhammaado waqtigiisii iyo minin wax ka dambeeyaan ma aqaan. Baarlamaan waa ummadda Soomaaliyeed may isugu imahaysay, madaxweynuhu waa dhiman yaha waqtigiisii. Waxaan ka rabnaa Soomaaliya meel xun oo 91-dii mihii laga yimida ayadoo joogta inuu ka tago, haddausan rabin ha naga qabayo. Haa haa, waa dowladdii, waa meeshii anaga aan ka rabnay. Haddii nafuna qabato waxaanu ordi jirnay baliiska, ciidanka baliiskaa loo ordi jiray, ayagaa kala qaban jira ummadda, ayagaa nin walba xaqiisa sii jiray. Baliiskii oo qabiilahaa noo fadhiya Daynile berigi, awoodow ku fadhiyaa, awoodow ku fadhiyaa. Wuxuu leeyahay qabiilkan dhulkan macaanta badanne oo biyaan xareed hoon cabna laga soo qoday waa inaan ka qaadno qoladan ee aanu ku andegno. War war waxaas waxaan yeeli karna ma yihiin? War waxaas waxaan yeeli karna ma yihiin? Waa ka dhimaynaa, waa ka dagaalamaynaa. Dowladda wixii oo dhaqan ou ku jiro wax bartood iyo iimaanuhu qoladii ou ku jiro, hadhow qorya haddaan qaadano ee aan dagaalamno shabaabay ahaayeen yayna dhihin. Adduunyadu markaatiha ka ato shabaab ma nihin, qabiil waxaan nahay iska dhaxaaya qabiil kale, qabiil qabiil kale iska dhaxa ahaan nahay. Ha la ogaado, yaan masawir beena adduunyada lagu qaldin, adduunyada yaan masawir beena lagu qaldin. Aniga 90 sanaan jiraa, waana dagaalamaha saamahan anigu ku dhaldhay. Nin Gurceel ka yimid ama Gaalkacyo ka yimid uga guuri maa. Ogaada, ama nootaanya wax iska sii ama si kale wax ku sii, ma yeelayno. Xagga waxaan idinkaga hadlaa dhinacaas oo magan tahaye hendadaadda adduunyada fariintaasaan u dirnay. Waxaa soo heray qabiilka la yidhaaho 3 iyo 9, 3 iyo 9 rag iyo niswaadu isugu jira. Nimaa waxaa la yidhi hadda ka hor inyaa la yidhi ninkaanu dowladow macaarad ku yahay ee ninkaan ha la xiro. Waa berigi leego, ninkaan haddaan la xirin dowlad dhaqmi maaha la yidhi. NSA inya la daba dhigay waxaa la yidhi ninkaan ha la doocsho, ha warayo, kabacdina ha la xiro. Waxaa la yidhi Duqfaaraxow, taraabadaada waa dee turumbataariyaa tegaa la yidhi. Turumbataariya waa beriiska hadda qabiilka sheegaa. Wuxuu yidhi taraabadaada waa dayo, turumbataariyaa tege. Markaasuu aniguna taraabadiina waa dayo, mar tuuga waa idin tale. Odaga waxaa la yidhi Faaraxow, tuugada ma tilmaantido aan ka tabaabulaysanne. Tusbax aan tooba loo lahayn inta la taagan xaa tiraahu, tusbax aan tooba loo lahayn inta la taagan xaa tiraa. 3 iyo 9-ey tusbax aan toobada loo lahayn nimanka sita ee idinku dhex jira, haddii 20 u dhimato inta kale nabaday naqeen. War nin 3 iyo 9 gedaahow, iimaanka Allah ku gelsho. Haddausan ku gelayn Murusada, haddou xanaaqo odayaal badan oo dabadhilifa oo qabiilnya xukumay god loo hooyey ee lagu ammaagay ee dhibkoodii laga raystay waa badan yihiin. Adiguna dhabbahaasaad qaadi doontaa, waa dhuuni qaatow ogaaw. Ninka 3 iyo 9 inuu gado ee Habar Gidir iyo Abgaal Ismaan oo dowlad dhexdooda inuu ka dhalaalo rabow, iimaanka Allah ku gelsho. Haddau ku geli waayo ma ahayno, birta 3 iyo 9 kugu dhici doonta.
Walaalahayow, raalli ahaadha, anugu oda heer baadi ahanahay, xamaasadaha i qaaday dhaqanka iyo odayaalka dhaqankooda iyo sida wax lagu siyaasaya ma aqaano, laakiin waa iska xanaaqsanahay. Booskayga haddii nin dumaa awlaa Guricaalan ka imid waana ku dhahaa uu leeyahay, waa iska xanaaqay, yaa layla yaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.